Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan mar kale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, wax kastay kuutaa wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa video kale. Asxaab badan ay igu soo biirta. Asxaabta cusub soo dhawaada idin lahay, maasha Allah. Asxaabta hore ila joogtana sidoo kale waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan idin wadaa video. Insha Allah videoga intaanan gelin, channelka subscribe, like, share, comment. Subscribe iyo like iyo share iyo commentiga ha iloobina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah qisadeena waa inoo bilaabanaysaa. Qisada waxay ku socotaa laba qof oo kala yiraahdo Chris Watt iyo Shanana Watt. Labadaas qofood qisadeenu ku socotaa. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka, gobolka Florida. Marka insha Allah qisadeenu inoo bilaabanaysaa. Chris Watt wuxuu ahaa aabaha guriga, wuxuuna jiray 35 sano, halka Shanana ay ahayd hooyada guriga, ay jirtay 33 sano. Chris iyo Shanana waxay isqabeen 6 sano, waxayna isku dhaleen laba gabdhood oo yaryar. Chris Watt wuxuu ahaa nin oo ka shaqeeya shirkad oo batrool ah. Shananana waxay ahayd gabar xayeysiisa, yacni qaab online ah wax ku sameysa. Onlinekan wax walba ku xayeysiin jirtay. Hadda online wax walba lagu xayeysiisa sooma, waxyaaba badan online, shaqooyin badan waxaa jira online lagu qabto. Marka waxay ahayd gabar online ku shaqeyso oo 24 saac yani waxyaabaha familigeeda iyo waxyaabaha reerkeeda ku cusubna onlinekaas kusoo gudbiso. Marka Shanana maalin maalmaha kamid ah waxay aaday gobol kale, ayadii saaxiibteed waxay u aadeen shaqo. Chris wuxuu haystay labadiisa gabdhood yaryar ee uga tagatay, way baxday. Muddo wiiga markay maqnaayeen soo laabatay. Markay soo laabatay waxay imaatay, saaxiibadeesii sheegaysa, waxay imaatay habeen saq dhexo, 9 saac habeennimo, 9 saac ama 3dii habeennimo ay imaatay. 3dii habeennimo markay timid, marka waxay lahayd Shanaana way xanuunsaneed oo because waxay ahayd hooyo uuray lahayd. Marka aadan u xanuunsanaysa intay safarka ku maqnaayeen. Marka saaxiibadeed waxay go-aansatay in waaga markuu baryo ay israacaan, ee hosbitaalka isku raacaan. Marka way kala xarowdeen oo saaxiibadeed way baxday. Waxay ku tiri, "Subaxi insha Allah aroortian ku imaanaa." Aroortii marka aroortii soo wacday, waxay rabtay yani markay imaatay banaanka soo istaagtay inay soo baxdo ay hore ka baxaan. Saaxiibadeed markay soo wacday waxay weysay. Marka Shanaana teleefonkeed waa laga jawaabi waaye. Mudday kusoo celcelisay, muddo dhowr mar markay kusoo celisay, ilaa ay sii sheegaysa ilaa shan maraan ku celiyay tiri. Ilaa shan mar markay wacday oo teleefonka wax ka qabta weysay, waxay wacday Chris. Chris marka waa ninka qabo Shanaana. Chris markii la wacay, Chris wuxuu u sheegay gabadha inuu shaqo jiro, reerkana uu kasoo tagay ayagoo hurdaan. Marka gabadha waxay istiri maadaama ay hurdeen, gabadh way daalan tahay, because qof uur leh, uur 7 bilood ee laheedaa la dhahay, uur 7 bilood qof leh oo maxay tood haddana safar soo galay, haddana hooye ah, waa dareemi kartiin. Marka waxay istiri saaxiibadeed amay hurdaa saaxiibadaadii. Way soo baxday, gurigii timid, gurigii iridii garaacda, wax ka furi weysay. Marka guryaha Mareykanka irdahooda waxaa waa miraayad, meelaha oo irdaha qaar ay caadi ka yihiin, irdaha miraayad waaye ee wadamada horumar guryahooda. Marka iridii fiirisay, yacni alaabteeda iyo boorsooyinkeeda iyo waxeeda dhan way uga jeedaa. Irid wax ka furay weyse. Cabaar markay garaacday, gabadhii tuhunaa gala, way cabsatay. Waxay wacday Chris, ay ku celisay, waxay ku tiri, "Gabadha irida ma furaysa?" Suu ku yiri, "Ana ayagoo hurdaa isaga soo tagay dadkaas, waxaa way hurdeen ayadii gabdhaheeda yararaa, waana kasoo tagay, aniga shaqaan soo aaday." Okay bay tiri.
Muddo sii sheegaysa gabadha 2 saacadood ee irid garaacaysa oo wax ka furay ay weysay, aaday u cabsatay. Markii dambe waxay wacday booliska. Booliska markay wacday, booliska uu imaaday. Booliska markay imaadeen, iridi waa la fiirisay, gabadha u fiirinayso kale loo fiiriyay. Gabadha waxyaabaheeda dhan guriga way yaalaan, boorsadeedii, kabaheedii, maxayd, waxyaabaheeda dhan waa looga jeedaa guriga. Marka hooyo markii ay qof yani marka ilmo leedahay, haddaa adi xitaa haddii hurdo kula tagto, ilmaha hadday yariirin way soo baxayn, ilmaha qayladooda iyo hadalkooda la maqlaa. Marka gabadhan saaxiibadeeda ah cabsida waxaa isii geliya, tiri ilmihii yaryarka hadalkooda iyo qayladooda dhan waa maqli waaye. Muddo 2 saacadood ee ayada garaacaysa, booliska markay imaadeenna saacadii barkale la garaacay. Booliska markay imaadeen, marka ninkii la wacay, waxaa la yiri waa inaad timaadaa, naagtaada ilmahaagii gurigii way furi laayihiin, xaaladay ku jiraan oo u cabsanin, waa inaad timaad. Okay buu yiri, wuu yimid. Wuxuu yimid 2 saac kadib markii la wacay, yani 2 saac kadib markii la waco yimid, 1dii duhurnimo uu yimid. Markuu 1dii yimid, iridii furay. Iridi markuu furay, iridi intuusan furin ka hor, gaarigiisa markuu soo baakimaya, yani qof problem iyo dhib iyo ilmo ay ka maqan yihiin iyo naag ay ka maqan yihiin iyo mabuu ekeen, qof iska normal ahoo baashaal isaga socdaa maluu ahaay. Iridi markuu furay oo gudihii ay galeen booliskii, way waayeen wax raad ah oo gabadha ay leedahay oo dhan. Guriga waa laga waayay raadkeedii, macal ilmihii raadkood waa laga waayay. Marka waxaa la wacay dembi baarayaal aa la wacay. Booliska markay imaadeen, yani dembi baarayaal kale u baahdeen, because ninkan oo Chris ma ahan yani qof ilmihiisa iyo naagtiisa iyo ay maqan yihiin, saddex cunug iyo hooyadood ay ka maqan yihiin uma eko, caadi u ahay. Marka booliska shakiyaa gale, waxay wacdeen baarayaal kale. Baarayaasha kale imaadeen, waa la baaray Chris Watts. Marka wuxuu galay qolkii hurdada. Qolkii hurdada markuu galo, marka wuxuu soo qaaday taleefankeedii Shanann, taleefankeedii, iyo wuxuu soo qaaday fargalkii oo arooska ugu jiro soo qaaday. Fargalkii markuu soo qaaday, markaasaa marka booliska way sii cabsadeen, hawsha way sii cakirantay. Muddo markii la baarayay oo habeenkii la gaaray, habeenkii markii la gaaray waxaa la go-aansaday in kaamiro ah ku dhagan banaanka guriga oo cid kale oo ayaga jaar lah gurigooda kaamiro ku dhagan tahay. Marka waxaa la yiri kaamiradaasaan ka ogaan karnaa gabadha haddii la afduubtay, haddii kale kaamiradaasaan ka ogaan karnaa. Reerkii kale guriga lahay loo garaacay. Waxaa loo sheegay gabadh gurigan deganeed ilmaheed in lala-yahay. Marka ay rabaan in kaamirada ay ka ogaadaan, waxayna u sheegeen in ayaga ay yihiin baarayaal ka socda dowladda. Odayga reerka lahay wuu ogolaaday, way galeen gurihii. Gudihii markii la galay oo kaamirada la arkay, waxyaaba fara badana waxay noqdeen si kale. Kaamirada markii la baaray, waxaa la arkay Chris Watts oo insha Allah kor idiin soo saaraa. Copyright jiro, video idiinma soo gudbi kara, laakiin sawirada iyo maxay tood marka uu hadlayo oo la wareysanayo, kaamira sii siida sawirada ee duubta dhan kor idiin soo saara, laakiin hadhow videoga hadaa idiin soo bandhigo waa liigu qabsana, copyright waayo, waa fahanteen. Marka sawirada idiin soo gudbina. Marka sheekada aan idin wado, Chris Watts waxaa la arkay asigoo 5tii subaxnimo gaarigiisa ka bixinayo guriga. Parking uu leeyahay, parkinka asigoo kasoo bixiyay. Parkinka markuu dhigo, guriga ku laabtay. Guriga wuxuu ku laabtay ilaa iyo toddoba jeer uu ku laabtay oo boorsooyin uu kasoo bixinay guriga, boorsooyin, alaab uu kasoo daldalay. Gaariga halka dambe ku baakimay. Marka waxaa kaloo baarayaasha ay arkeen markuu gaariga galay oo alaabta uu dhamaystay, markuu muddo raraya, yani alaabta markuu dhameysto, gaariga wuxuu ku raray gaari gudihiisa, haddana hal saac oo kale uu kusii jiro, oo hal saac dhan markuu rara gudihiisa hal saac oo kusii jira oo dhextaa fadhiya. Kaamirada waa ka arkaya insha Allah, waan idiin soo bandhigaa sawirada dhan. Baariyaasha marka tuhnaa galay, Chriska aada u cabsaday. Meesha wax lagu baaraya oo baariyaasha ay joogeen wuu kasoo baxay, banaanku soo aaday. Banaanka markuu soo aaday, marka mid kamid a baarayaasha ayaa wuxuu boolisku sheegay in wiilkan uu ka shakisan yahay, because waxay uga shakisan yahay maxay tahay in yani uu ka dareemayo cabsi, tan kale inuusan ahayn aabo ilmihiis ka maqan yihiin, laba gabdhood iyo ilmihiisa saddexaad caloosha ku jira, kaasoo ahay wiil. Marka shakigaasaa galay. Baarayaasha waxay yidhahdeen, "Chris, waa inaan raacdid, waa inaan ku geynaa booliska si lagu baaro." Okay buu yiri. Okay markuu yiri, waa la waday, waxaa la geeyay meeshii booliska la geeyay, waa la baaray, su-aal kasta la weydiiyey. Baarayaasha waxay u sheegeen inay caawin doonaan haddii uu runta ka sheegay, yani arrintan sida ay tahay hadduu runta ka sheego. Waxay yidhahdeen, "Waa ku caawin doonaa, ilmahaaga meesha ay ku ogtahay noo sheeg," because dareenaa galay qofka marka oo wax ka maqan yihiin oo kale waa qof naxsan, waa qof ordaya, qof raadinaya. Laakiin qof ilmihiisa iyo naagtiisa ay maqan tahay oo taleefon isaga hadlaayo ma jirto. Ilmahaaga iyo naagtaa iska daa, xitaa Qofaa one day barata xitaa marka uu maqan yahay lagu dhaahdo, adiga dhan walwal iyo waxaa ku galaya problem. Marka ninka saasaa looga shakiyey, waa la geeyey. Wuxuu yiri, "Aniga waxba kama ogi." Maalinta dambe waxay yiraahdeen, markuu saas yiri, "Wax ma ka ogi," markuu yiri, waxaa la yidhi, "Qalabaa lagugu xiraa, qalabkaasaan wuxuu caddaynaa run iyo been wax aa sheegaysid." Okay buu yiri, muusanba ka baqaninba, waaba nin geesi ah. Bis maalintii dambe uu yimid, maalintii yani Chris markii la Shanana markii la waayey kadib, 12 beri kadib, Shanana yani weysmadeeda, haddana booliska lagu soo celiyey. Ninka markii lagu soo celiyey, waxaa lagu xiray qalab. Qalabka marka lagu xiro, marka su-aal kasta oo la weydiiyo markuu ka jawaabayo qaladaa soo baxday. Qalabka qaylina, su-aal kastoo la weydiiyey qalad uga jawaab. Markuu qaladka uga jawaabay, boolis waxay yirahdeen, "Soo dhawaa, runta xaqiiji." Wuxuu yiri marka, "Runtaana idin sheegaayo, Shanana waxay isku dayday inay disho gabdhahayga. Labada gabdhood ee dishay. Labada gabdhood markay dishana, anin ayadan dila il adeeg, anigan ayadan dila." Boolisku way ku qanci waayeen. Waxay yirahdeen, "Warkaas war jira ma ahan, xaqiiqda ka hadal." Xaqiiqdii wuxuu yiri, intuusan xaqiiqda ka hadlin, wuxuu yiri, "Aabbayaa la igu yeero." Aabihiisa marka banaan fadhiya loogu wacay. Aabihiisa wuxuu yiri, "Haye, ila hadal." Aabihiisa uu sheegay, wuxuu ku yiri, "Anaa dilay. Waxaan u dilay waxay tahay buuqii problemka iga badisay, saasaana u dilay." Sheekada saasay noqotay. Markii booliskii camera ku xidhan meeshii, asiga microphone ag yaalo, wixii o dhan boolisku ogaadeen. Booliskii soo galay. Waxaa la yiri, "Sababta u dishay iyo meesha ay ku qarisay noo sheeg." Wuxuu yiri, 2015-kii ayaa waxay tiri, "Ifur." Marka ifur marka ay tiri, marka aniga inaan furo ay rabtay, waxaan umaleynaya inay nimanka la raaceyso. Way baxda, safaray aaday. Waxaan umaleynaya niman kale inay aaday, saas darteed marka maseera u dilo yir soo asiga sheegayo, laakiin say qisada tahay maaha saas. Maseera u dilay, saas darteed aan u dilay. Okay, waxaa la yiri, "See ku dishay?" Wuxuu yiri, "Ceejaan ku dilay. Labadeeda gabdhood waa ceejiyey, ayadana waa ceejiyey, weliba ayadoo ibaryeesa oo idhahaysa idilin, waxartidan kuu sameyna, iyadoo idhahayso aan dilo, nafta dhaafiyo," yiri. Waxaa la yiri, "Intee geysay meedkoodii?" Meedka ilmaha wuxuu geeyey shirkadda batroolka uu ka shaqeynayay uu geeyo oo xaafadii ay degeyn aada uga fog. Markuu shirkadii geeyey, shirkadii keliya kuma siminaya, wuxuu ku riday haamo waaweyn oo batroolka loogu talagalay oo ku riday moodkii oo meedkii oo naagtiisa iyo labadiisa cunug iyo cunuga caloosha ku jira, afarta qofood meeshaasuu ku riday. Baarayaasha meesha tageen, meedkii laga soo saaray. Marka waxaa kaloo soo baxday in naag kale uu jeclaay, naagtaas kale uu jeclaa darteed, markii qancin naagtaas uu qancinayo inuu u dilay naagtan, because naagta waxay shuruud kaga dhigtay in naag iyo ilmo hadduu qabo aysan rabin, yacni naag iyo ilmo qabseen yeela amal. Saas darteed uu marka u dilaa la dhahay. Baarayaasha markii oo lasii baaray kiiskiisi, waxaa soo cadaatay in saas uu u dilay. Maxkamadiyaa la geeyey ee 2015-ka bishii koowaada maxkamadii la geeyey. Maxkamadii marka la geeyey, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogashaa, because wuxuu dilay afar qofood, ilmo caloosha ku jira, iyo wuxuu dilay saddex qofood. Dil toogashaa lagu xukumay. Marka isla marka waxaa meesha maxkamadda ka hadashay hooyadii oo dhashay Shanaana iyo aabaheed. Waxayna yiraahdeen inaan la dilin because gabadheen maadaama ayna dhaaftay oo ilmihii asigoo dhalan uu gacantiisa ku dilay, ma rabna in la dilo oo darta gabadheena darteed yani looma dilayo. Marka annaga xaggeena cafis oo ka yahay. Marka maxkamadda sida kuma sii deyna, waxaa lagu xukumay xabsi inta uu nool yahay nolosha ah. Wallahi qisa xanuun badan waaye. Markii qisada meeshay ku dhantahay, ninku waa la xiray, xabsi noloshiisa lagu xukumay. Taas marka waxay ku cadeynaysaa in nimanka marka ay maseeraan ama uu shaki ka galo inaad nin kale la socotid ama nin kale ay kaaga shakiyaan ama ifur aa dhahd, in wax kasta ay ka suurtoobaan. Ma ahan haddii oo yacni inuu muslim yahay uusan ku dilaynin, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, nin hadduu mar shaki kaa qaado uu ogaado, yani shaki ka galo inaad nin kale la socotid ama nin kale aad ka rabtid, inuu ku dilaayo. Marka kole Ilaahay baa na xafido meel kasta. Nin ilmihiisa dilaayan wallahi waa xanuun waaye. Koleyna waa qiso. Ani qisadan inaa idiin soo jeedi, wallahi waxay igu qaadatay 3 maalmood aan ka turjumaya, inaan turjumo iyo inaan soo daayo. Yani waxay ila noqotay wax adag. Haddana waxaa is dhaha, waxaa jira yani problemyadaas in badan way dhacaan oo dalkeena xitaa way ka dhacaan, in nimanka ay naagahooda dilaan maseer dartiis. Marka naagahan inay nimanka ayagana dilaan.
Marka taas waxay daliil u tahay in dilka yacni muslim iyo gaal uusan ku koobneen oo markii oo maseer imaada la isdilaayo. Marka horta Ilaahay naga koriyo waxay la isku dili lahaay oo dad isqaba inay isdilaan ma fiican. Waxaa fiican haddii la isfahmo waa in la kala danaysto. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umu Hussein. Iska raali ahaada, islaanta waxaaba hergab ahaayo, codkuu xiran yahay, raali ahaada codka duu idinla yaraado insha Allahu. Aadaan idinkugu mahadcelinaa runtii, la-aantiin ma aqaano saan ahaan lahaa. Aadaan idin jeclaa dhammaantiin, dhammaantiin. I love you guys. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umu Hussein. Subscribe saar, like, share, comment, meelahan kusii share garee saaxiibayaalo. Markaad fiirsatiin suulka dhac isaga siin oo isaga raabi insha Allah. Comment fiican oo dhiirigelina, because commentiga markaa iisii qortay inaan dhiirigelina iyo tahay, waxaan kusii dhiirigelina inaan waxyaabo kale oo qurux badan oo kasii fiican idiin soo jeediyo. Marka commentigiina iyo like-tiina iyo share-tiina iyo dhiirigelina ay tahay. Dadka aan subscribe ku saarnay, subscribe saaro, gambaleelka furo insha Allah, saa u noqotid team Xabaab Family insha Allah. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Bye bye.